Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale video kaleeto. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicana, guys. Maanta waxaa waaye, insha Allah, waxaa rajeysta inaan idinla soo wadaago routine. Routinekayga waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. So asxaabta routine gacanta soo taagta, insha Allah, qaybta commentiga. Marka waxaa waaye camera ani waa is ilownaa idin dhaha maalmahan. Maanta waxaa waaye, waxaa idin dhahay waa soo kanaa, waa iskeenay. Waxaa waaye meeshaan rabaa inaan quraac soo diyaariyo. Waxaa soo saaranaya shaax yaraa rabaa dabkiina soo saarto. Marka shaax oo caani iyo ku dari doono waa iyo afaaro kala kacsan, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Wixii maxaa la dhahaa ahaayan ku dhahay heel iyo qorfe iyo kulli meeshaan sidaana ujeedin joosa ii yaalay, asaga xataa waa kusoo darsaday. Marka waa kana meeshaan waxaa ku haystaa heelkii, qorfihii, dhagayare, joos, kulli aa kusoo darsaday. Shaah oo waxaa rabaa khatar inaan kasoo kala tuuro, insha Allah. Normally shaaxa sokor ma ku darsaday, laakiin markaan waxaa waaye caano maadaama ku daraayo waa lagu qasban yahay in lagu darsado. Sometimes waxaa jirto in oo sokorta dhalaalisidoo ku samaystay macaana kaaga sii dhigaysa, laakiin ani maba rabin stepkaasi waxaasna inaa usii gudbo. Waxaa kusoo darsadee baharaadkayga, waxyaaba spices shaaxa iigu yeelayay. Meeshaana marka caleenta ku haystaa, caleenteediyaa kusoo darsaday. Xoogaa waxaa waaye waa iska hergebsan, hergebka si iskaga qaado. Waa kan afaarasaan marka caleenta kusoo noqotay, kalarse usiiso fiican. Waxaa kusoo dara caanahayga intaa u baahnaa. Waxaa usoo saara daboolkiisa. Marka shaaxa ani sokorta maku darsaday, laakiin caanihii shaax markuu yahay waa inuu beel isku noqdo ayaa kusoo dhex daray. Waa kana marka dhinacan kale waxaa rabaa toast inaan soo sameeyo. Cheeseka soo qaatay, cheeseka soo jarjaranooyaa. Soo waa aragteen saas xaleefka raba inaa usoo jarjarto. Kabacdi midkaana soo jarjaranooyaa. So channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogta, like, share tan ilaawin, insha Allah. Taawadeedii soo qaatay, waxaa saaranaya cheeskeenii. Afaarahan waxaa waa ciyaalku iska jecel yihiin, maasha Allah. Waxaa waa iska cunayaa. Dhinacan kalena waxaa saarta asagana ukun oo biyo igu karooso. Marka kuwaan keliya ma ahan, laakiin ukuntan, maasha Allah, asna waa sameeyey. Siday kusoo baxdeen waxaaba kusoo aragteen videoga bilaagiisa. In yaroo saliida kusoo darsaday. Makiinada toastigana waa gashan kartaa, laakiin ani makiinada ma rabin inaan soo dedejiyo. Waxaa waaye marka taawadeeda ku samaysan birteeda le taaganahay, dabka usoo shida, maasha Allah, sidaasuu usoo bararay. Easy peasy alla afaarahana kule dhaqso adiga dhan. Waxaa waaye waa ka kala dhamaanaysiin, ma fahanteen? Waa kana maalmaha marka codsaarka xataa waa iga sii kala dhuma ka raali noqda, asxaabteeda. Meeshaan waxaa soo qaatay qaandadana soo qaatay, waa gagadisanoyaa. Inuu ka gaduutaa loo baahan yahay, midab qurux badan inuu noqdo, insha Allah. Marka caanaheeni shaaxeeniya fiirinayna hadeertaan, sidaasaa ujeediina usoo badbadeen. Daboolna ma saarano. Daboolka hadaa saarto waxaa waaye meel kasta adaa waxaa ka xaxaabinaya, caanii shaaxay kaa wada noqonaya ma ahano. Marka waa kana saas u karkarooyaan ku dhaca, carafta lagama joogi karo. Marka alxamdulilah, wallahi heelka magaalada hore waa ka gadan jira. Ani markasta wax badana iska soo gataa inta walaa weli ma ka doonan. Insha Allah waa arki doonaa. Marka wuu iga sii dhammaan rabaaya taagane, talow ma heli doonaa maanta isweydiiye. Even marka haddaa meelaha baharaadyaasha lagu gadaa, spiceska dukaamanka qaar, waa arki doonaa, insha Allah. Meeshan waxaa soo dejistay toastigeeni, sidaasuu dhexda ka noqda idin dhahoya. Canab iyo waxaa soo diyaarsaday qare. Qarahana waxaa waaye, maasha Allah, seasonkiisa waaba laga sii baxayaaba, dhammaadkiisiyaa la taagan yahaa, dhawana iska sii cunay, insha Allah. Kadib meeshaan ayaa yariisa usoo jarjaray yaanyo maroole yaryar, maasha Allah. Ayadana vitamin C ga u fiican tahay, vitamin C aa ku jiro. Kadib waxaa soo qaadanay qajaar. Ciyaalka marka waa iska jecel yihiin. Waxaa waaye qajaara usoo jarjaraya. Meeshan saxamankaa soo diyaarina. Anigana waxaa waaye saxankeyga geeskeyga kasoo diyaarsanaya. Marka ciyaalka waxaa ka dhiman markaan ukuntiya usoo saaray. Anigana keygeyga soo diyaarsaday, saxankeyga waa kaasa. Ukuni wax yar oo waxaa kasoo qaatay ciyaalka toast yar. Kadibna waxaa soo qaatay koobkeyga, shaaxeyniya meeshaan kusoo shubanaya. Caraftiisa inaba caadi ma ah, maasha Allah. Ilaa noo daaweeye intaysan ilaa siiyaa leenahay. Marka waa kana, asxaabteeda, waxaa dhahoyaa ciyaalka waxaa waaye waxaa rabaa inaa ugu daro caano kaleeto, maadaama kuwaan hadda kuleel zaaid yihiin ee karkar yihiin, si afka uga gubanin ayaga. Marka caanahoodii shaaxooda gooniya ugu soo diyaariya. Waa kana hadda beebada yariista midkeeda u xirooya, waxaa ugu ridaa strawgooda ugu ridaa, maasha Allah. Quraacdeena marka sidaanay kusoo baxday. Waxaa hore usii galaynaa, idin dhahoyaa, shaqadeena, insha Allah. Marka waxaa rajeynaa marka videoga inaad ka heli doontiin. Waa kana markaa dirtaan waxaa waaye meeshaan waxaa ii yaalaa miiska oo qadada oo cuntada. Marka waxaa soo qaatay qalin iyo maxaa la dhahaa cabirka. Waxaa loo baahan yahay muraayada dalbaday, soo muraayadii ii imaaday, inaa xiranaa rabnaa. Waa kana meesha marka muraayada bahalkaasa lagusoo alwaaxa lagu soo kaabiya, lagu soo dhex riida, maasha Allah. Safe ku imaada. Tanteedii labaadaa dalbanaa waaye, waxba kuma soo noqon, ma soo jabin meesha. Marka waa kaasa muraayadeedii waa la ii xiraa taaganahay. Marka insha Allah waxyaabo kalena waa ka dhidhiman yihiin, waa isla arki doonaa. Dhinacan kalena waxaa waaye waxaa rabaa inaa guriga soo huufaraya, ani beebideeda isla joogno. Waxaa waaye roog cadaan haddaa soo dhigata adoo caruur yar haysatid waxaa.
Ku qasban tahay daqiiqad daqiiqad maal dhahay inaa u vareysid. Taaki waxyaaba qaar hadda liiga soo dhigay, wax qaar oo lasoo qaadanayo jikada laga soo qaadanaya jirto oo geeska lagu cunaa ku halaabay. Waxaa waaye, maasha Allah, meesha waa iska titiraa qeybahaasna. Meeshaan soo hoovereysanaya, hooverkiya soo qaatay dhinac walbo. Marka rogan waxaa waaye raadkiya kasoo baxa isla markii, like wuxuu loo maleynaa lugta, yacni shakligeeda suu soft u yahay. Qolkii waa kana, waa soo dhameeyey. Meeshaan idin dhahoyaa, waa soo hoovereeyey, waa soo nadiifsaday, maasha Allah. Waa kana sidaan kusoo baxay. Waxaa umaleynaa gurigan saa usoo dego fadhiga idiima soo duubin, rootimaad oo zaaid idiima soo gelinin. Haddaa ku heystiin, insha Allah waa idiin sii wadaya, asxaabteeda. Waa kana ayaa dirtaan qaybtana idinka tusuya, anglekan kaleeta idin dhahaya. Meeshaan waa soo fadhiistay miiska. Marka ciyaalka marka ay joogaan maalinka geeska iska geliyaa, marka kaleeto oo normalka nahayna dhexdaa soo dhigaa miiskan oo maadaama uu dhala yahay, inkastoo macnaha hadday jabto xataa dhalayaasha oo basalkii noqonaya uu yahay. Marka waa kanaya kabacdii qolka waa soo dhameeyey. Meeshana waxaa sameynaya cawada doonada sameeyey. Waxaa idin dhahoyaa marka qasitaanka idiima duubin, insha Allah isna waa idiin soo gelin doonaa recipegiisa. Inaba caadi maasuu kusoo baxay, fluffy oo ah ku dhehe. Dhexda waxaa uga shubtay bastaji cremas, waxaa loo yaqaan crema u sameeyey, aa dhexda uga shubay. Marka waa kana afaarahana sameynaya idin dhahoyaa. Bahasha oo sushiga lagu cunana waxaa waaye qorigeeda waxaa kasoo dhigtay tii lagu gagadinayay. Korka sidaan uga soo sharaxay, qeybta babyda aa usii siinayay. Waa kana meeshan qeybtan kaleetana oo qeybna waa donut, qeybna Berliner waaye. Marka waa kana, maasha Allah, kan dhexda maka duleelinin. Waxaa waaye waxaa ku stuff gareyneynaa creamka oo loogu talagalay keegyaasha. Marka maasha Allah, inaba caadi ma asuu kusoo baxay. Waa marka ugu horeysaa sameynayay qeybtan, yacni donut waa rabay markasta inaad tijaabiyo, laakiin marka ugu horeysa u ahaa, maasha Allah. Laakiinse naajixuu noqda, maasha Allah. Asagana zaaid zaaid uga helaa idin dhaha. Kuwa oo banaanka laga soo gadanayo 10% waa ka fiican yahay midkeyga, ama waxaa la afkaa kaagama horeyso. Waa kana, asxaabtii, sidan quruxda badan kusoo baxday. Waxaa waaye jikada xoogaa markaa isdhextaala cashaashii waxaasa sameeyey. So waa kaasaa idin dhahoyaa. Donutkan waxaa loo baahan yahay marka aa rabtid qamiirinaysid inaa warqad aa saartid. Haddii kaleeto asoo kuu qamiir hadaa dhahdid gacana kusoo qaada, wuxuu kaa noqonaa wuu kaa diismaa, qamiirkiia kaa damayo, so uma fiicno. Marka waa kaas shaxdaasna, insha Allah, asxaabtii qaata. Waxaa waa warqadaha u jarjaro, kabacdi warqada saliidda lasoo dhex dhig. Marka saliidda oo like wax yar uu ku jiro kaleeto waxaa u baahantay just like caadi le waa warqada kasoo bixine, asaa ka fuqayo, kuma dhegaayo. Waa kaasa, waxna maka dhibaa, insha Allah. Waa kana afaareen tartiib tartiibkaas asaa soo gaduudanayo dabkan. Waxaa waaye waa kan asaan kusoo baxaa idin dhahoyaa. Waa qabtay, waxaa u hayay creama geeska ii yaalay, dhexdaa uga shubay geesaha. Waxaaba korna sokor a u samaysta kama marsaday, qeybna shukulaato. Marka saa rabtida u sameysanay afaarahan. Waa kana idin dhahooyaa, waa soo diyaariyey qeybtan shukulaadkaas, saasa kusoo sharxaday. Waxaa sameyn kartaa even kuwa keega lagu dul sharxaa ku sameyn kartaa, chocolate pink, nooca rabtida u sameysan kartaa. Marka ani maba tijaabo maadaama iga ahayd intaan lee rabo. Waa kaasa creamka, saa arki kartaan, geeska wuu ka muuqdaa, dhexdooda waa kasoo wadageliya kulligooda. Waa kaasa afaaraha. Markaa goostida kudhe creamkia ku imaanaya asaga dhan sokorta kore. Waa inaba caadima lagama sheekey karo, maasha Allah. Gacanta ilaa ii barakey anigana. Marka videoga ilaa intaa haddana la soo gaarta, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Videogan videoga xigay intaa ka kulmi doona, asxaabteeda, waxaa idin leeyahay kheyr badan, insha Allah. Donutkeena quruxiisa kasoo sheekeeya, soo rate gareeya. Fi amaanillah, bye bye, maca salaama.